Qofku waa inaanu sheekada badin. Haddii laakiin habeen oo dhan uu gabadhii uu u sheekaynayo oo taahun ku jiro oo maanta oo dhan ya uu marka dambe waxaa ka tegay nuxurkii, waana idhaa marka dambe abti xaggeed dhinaceed u jiiftaa imika, albaabka yaa guriga yaa qaraacayay. Sidoo kale waxaa muhiima in ka dhanaansiga iyo farafaraynta iyo waxaa hablaha laga daayo inta la sheekeysanayo. Oo Gacma maxaad u taqaanaa?
Gacmo gacmaynta.
Raalli ahaada, ka dhanaansi maan idhi, raalli luqadii dambaa ku hadlay.
Ustaad Maxamuud, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay yihiin tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lamaane lagu xulan karo guurka ka hor?
Aad baad umahadsantay, Ibrahim. Su-aashu waxay tahay, haddaydaan maqlaynin, qofka dhalinyaro ah, ama rag ha noqda ama dumar ha noqde, waktigan jooga guurka ka hor sidee buu ugu guuleysan karaa haasaawaha iyo sheekada uu sameynayo? Soo saas maaha? Runtii waa su-aal muhiima, waktiganna u baahan in maaragtay xog badan laga helo. Ilaa 7 qodob baan sheegi doonaa koo kooban, insha Allah. Qodobka ugu horeeya, marka uu qofka guurku dhasho, gaar ahaan ninka oo kale, hadda waxaa muhiima inta aanu inuu humaaga maskaxdiisa ay u sawiran tahay qofka uu doonayo. Ma hadda inuu sharmado raac noqdo oo gabadh oo dhan uu qof doonayo inuu noqdo looma baahna. Waa inuu isweydiiyo, waxa weeyaan maska isweydiiyo qof noociyaad rabtaa, kadibna waa inu idhaa waxaan u baahanahay qof gabadh tilmaamaha noocaasa leh, 1 iyo 2 iyo 3. Markaa gabadh yaroo maskaxdiisa iskaga dhex sawiran oo tilmaamihii leh waa inay jirto. Sidoo kale hadday gabadh tahayna waxaa la rabaa inay maaragtay saas oo kale dee ninkay raadinaysay inuu maskaxdeeda ku sawiran yahay. Taas waxay ka caawinaysaa inaanay nin kasta ka hadashiinin ama qof kasta iskala hadlayn. Tallaabada marka laga yimaado, qodobka labaad, ilaahayba markuu kula kulmiyo qofkii, de waxaa adkaanaysa waxa la yidhaahdo waa ku arkay waa ku caashiqay, oo dhibkeeday leedahay. Marka waa inaad qofkii aad tallaabada labaad si serious ah waa inaad u sheekaysataan. Waa xagga la dan ka hadal weeye. Waa inaad qofka tiraadaniyo anuu saasaan wax u rabaa, qofkaasaan ahay. Haddaad laakiin qaraxyo sheegato tiraahdo waxa weeyaan Nairobi baa annaga inoo shidan tahay ama bakhaarada ugu badan Isliiba annagaa iska leh, dee waa khatar weeye. Waa inaad tiraaniyo walaa aniga Faarax baa la yidhaha, waayahaygu waa noocaas, duruufaha noocaas ayaan la noolahay, de qofkaasaan ahay, saasaan wax u rabaa. Waa inuu warka qofku caddaado. Waayo haddii haasaawaha lagu dhiso waxa la yidhaahdo iska dhis iyo mujaamalo, goodhow expectationkii iyo filashadii qofka ayaa adkaanaysa. Waxaa leedahay nin san kumaan moodeyni marka hore, sidan maad hayn, ama ninkii wuxuu leeyahay, gabadhii wuxuu ku leeyahay sidan kumaan moodeyn. Marka taasi waxay keenaysaa dhib badan bay keenaysaa. Marka waa in marka hore qofku uu warkiisu caddaado. Warka cadna markaa faa'iidooyin buu leeyahay, weliba haasaawaha ka hor, yani inta waxay guurka ka hor. Qodobka saddexaad, qofku waa inaanu sheekada badin. Haddii laakiin habeen oo dhan uu gabadhii uu u sheekaynayo oo taahun ku jiro oo maanta oo dhan ya uu marka dambe waxaa ka tegay nuxurkii, waana idhaa marka dambe abti xaggeed dhinaceed u jiiftaa imika, albaabka yaa guriga yaa qaraacayay, waxaa ka tegaya wixii maaragtay wixii baa lumaya. Marka waa inuu qofku yidhaahdo niyo qodobadaasaan ka hadlayna caawa, waxaanu ka hadlaynaa see kalsooni loo dhisaa. Waxaan caawa ka hadlaynaa nolosha guurkaa doonaysaa, waa tasawurka nooca qofku uu ka rabo. Waxaanu ka hadlaynaa haddaynu iskhilaafno saynu waxu maaraynaynaa. Waanu ka hadla habeen gaara maxaa ku faraxti geliya horta. Habeen gaara inuu ka hadla hadafka noloshaada muxuu yahay, waad iska tusaale macnaha. Waa inuu qofku waxaan uu ka hadlaya wax la fahmi karo.
Maxaad dhibsataay oo kale.
Waayo maxaad dhibsataay oo kale uu ka hadli karo. Intaa marka laga yimaado, arrinta kale muhiimka ah waa inuu ogaado gabadhan ama ninkan ay yani labadan qofi isku hadaf ma yihiin, isku meel ma u socdaan. Haddii aad adigu bari u socoto, gabadha aad rabto inaad nolol ku darsataana galbeed u socoto, arrintaana weliba la isdiidsiiyo guurka ka hor, goodhow waxaa dhacaya culays fara badan baa dhacaya. Arrinta kale muhiimka waxa dadku inay isku kufi yihiin oo ay isku dhadhow yihiin. Haddaad nin aqoon-yahana tahay oo doonaya inaad Villa Soomaaliya aad madaxweyne ka noqoto, oo gabadh halkan shaaha ku karisa aad dee la sheekaysanayso, iyada hadafkaa kula fahmayn, tusaale ahaan inantuma qaldana, aadna ma qaldanid, laakiin dee gabadhii villada kula geli lahayd raadso. Waa isla fahnay soo ma? Macnaha waxa weeyaan labada qof ee isguursanayaa waa in laba qof oo calalaqal isku yaro dhadhow xagga hadafka inay yihiin. Haddii kale goodho marka guriga la imaado Waxaa dhacaysa dee inay adigu maktabadaadii guriga u aragtaba ay ku tira xafishkan iga qaad iyo rabish u aragtaba, adigana wixii kuugu qaalisanaaba waa buugtan, iyadna waxay leedahay niyo gurigayga fool xumeynaya ani maaragtay iga qaad. Dee marka waa culays yani halkeedii bay leedahay. Arrinta kale muhiimka waxa weeye guurka ka hor haasaawuhu ku guuleysto in labada qofi ay isku aqbalaan waxay yihiin. Qof kasta wuxuu leeyahay wuxuu ku wanaagsan yahay iyo cillado uu leeyahay. Qof dhammaystiran ma jiro. Marka waa in la idhaahdo, niyahow, aniguna waxaana waa ku fiicanahay, waxaana waa ku wanaagsanahay, waxaana waa ku xumahay, dee aynu sidaas ku qaadano, aynu sidaas isku qaadano. Marka tala ahaan aniga waxay aan u arkaa haasaawaha ka hor sidoo kale waxaa muhiima in ka dhanaansiga iyo farafaraynta iyo waxaa hablaha laga daayo inta la sheekeysanayo.
Gacmo gacmaynta.
Gacma maxaad u taqaanaa? Raalli ahaada, ka dhanaansi maan idhi. Raalli, luqadii dambaa ku hadlay. Waxa weeye macnaha waxaan ka hadlayaa nin baa gabadh buu rabaa inuu mustaqbal ka raadiyo. Waa wuu ballaminayaa, gabadhii buu sii dhunkanayaa, jirhkeedii buu taataabanayaa, gabadhu waxa ka tegaya maaragtay wixii ii sheeg dhadhankii baa ka tegaya. Gabadhiina wuxuu ugu sheekeynaya, wuxuu leeyahay feeling touchkaasuu ku imanayaa wax jacaylkeenu waa xariif moogtahay. Marka feeling touch kuma imanaya, laakiin dhib baa dhacaya, dhib baa dhacaya. Marka waa la kala shakiyey marka dambe ka dhacaysa. Marka intaan la kala shakiyin baasha kulaylka yaa lagu gaadhine, maxaa ha qaboobe, qaboobeynta halala sugo baasha oo kulaylka yaan maaragtay. Aad baad mahadsantahay.
Waxaan rabaa halkaas su-aal kale inaan kaa weydiiyo oo dood badan ay ka taagan tahay.
Sax wey.
Dadka intiisa badan, weliba dhalinyarada hadda waktigan, waxaa aada loogu murmaa xiriirka labada qof intuu guurka intuusan gaarin, in waktiga la dheereeyo iyo in waktiga la gaabiyo. Keebaa marka ku talin lahayd adigu?
Niyahow, in horta waktiga la gaabiyo kuma talinayo. Waayo waa ku arkay, waa ku caashaqay iyo hadda aan isguursanno waa deg deg wey. Gabadha waa inaad nolol markaad la wadaagayso ama ninka markaad nolol ku darsanayso, waa inaad qofkan background check ku samayso. Qofkan muxuu ahaan jiray? Qofku maaragtay CV-giisu waa noocee? Qof yani waa qofka dhan haddaad Ilaahay uu waxoogaa cumriga idin yara daayo, dee qofkaad nolosha isla gaboobayseen weeye. Marka inaan lagu degdegin ayaa fiican. Sidoo kale inaan la dheerayn oo de nuxurkii aan laga qaadina ma fiicna. Marka khayru lumuuri awsatuhaa buu nebigu uri alayhi salatu wasalaam. Arrimaha mar kasta dhexdhexaadka ayaa muhiim in ujeedada inta lagu gaari karo. Laba qofa laga yaabaa inay 2 bilood isku fahmi karaan, laba qofna intaa in ka yar badan inay u baahan yihiin. Laba qof oo israbaa jiro laakiin duruuftu yaro kala hayso, kuwaana waxa weeyaan xaaladaha gaarkaaba ayaa lagu tirinayaa mar kasta. Laakiinse barakadu waxay ku jirtaa dhexdhexaadkay ku jirtaa.